Bismillahi raxmaan raxiim. Kheyr, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobadiisana maantana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay deegaanka Jabad Geene oo maalmihii dambe ka dhacayeen dagaal xoogan, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi ay ku xooganayeen laga saaray. Dagaalmayaasha Al-Shabaabna waxay weerar ku qaadeen macalimiin iyo weliba gudoomiye waxeedyo ka tirsan maamulka Gaarisa. Dowladda Soomaliya maanta waxay burburisay xaafado ku yaala degmada Hurwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha. Dowladda Somaliya sidoo kale waxa ay ka biyo diiday in maleeshiyaad ka tirsan Falastiiniyiinta la keeno deegaanada maamulka Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu jadwaleeyey qabyatirka lagu sameynayo dastuurka dalkeena Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddan waxaa maqli doonta Faransiiska oo mamnuucay baarlamaankiisa in ilmaha yar ay isticmaalaan aaladda ama baraha bulshada waxyaabaha lagu isticmaalo.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Kheyr, warkaas kusoo dhawaada. Anigu Axmed Maxamed Ibraahim halkan kala socodsiinaya. Markaana warkaasi oo fidsan. Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa xoog looga saaray, islamarkaana dagaal culus lagu qaaday maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Jabad Godane. Jabad Godane waa magaalo istaraatiiji ah oo isku xirayay gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa dagaal muddo 48 saacadood ku socday laga qabsaday deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan bariga Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi ayaa waxa uu dhaliyey khasaare fara badan, islamarkaana hanti fara badan ay ku burbureen. Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii laga qabsaday deegaanka Jabad Godane oo istaraatiijiyad weyn ahayd, islamarkaana isku xirayay gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaaniga arrintaasi ka hadlana waxa uu shaaca ka qaaday.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhammaantood waxaa ka mid ahaa jababkii loo geystay Kudhaa ayaa ka mid ahay, oo wiiggii lasoo dhaafay iyo Jabad Godane oo wiiggan hadda dhacay sanadkan. Waxaan bogaadinaynaa ciidamadeenna sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo kadib markii ay u adkaysan waayeen meelay ku nabadgalaan, u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka soo gaaraya, ay arkeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in meelna aan lagu nabadgelin, meel lagu nabadgelay aan aysan jirin. Waa bogaadinaynaa xiriiradaas, waxaanan u fidinaynaa oo leenahay madaxda dowladda Soomaaliya annagoo wakiilka ah, cid allaaliya ciddii ka soo tagta, ama hogaamiyaashooda ha ahaadaan ama kuwa askarta ha ahaadaan. Askarta rayidka bishii waxay ciidamada dowladda isku soo dhiiba in ka badan 60 si billo ah. Taasi waxay muujinaysaa in laga soo firxanayo cid allaaliya ciddii soo dhiibaysa. Waxaan halkaan u marinaynaa inay shacabkooda inay dib ugu soo noqdaan dadkii iyo dowladdii ay caasiga ku ahaayeen.
Wixii warara kusoo kordha wararkeena dambe ayaad maqli doontaan hadduu eeb yiraahdo. Markana dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ay ku qaadeen deegaan hoos yimaada magaalada Gaarisa waxa ay ku dileen macalin iskuul iyo weliba maamul ku-xigeenka magaalada. Al-Shabaab weerarkaas waxa ay fuliyeen habeennimadii xalay 8 saac maray ahayd. Weerarkaasna si gaar ah ayay labadaas ruux ay u bartilmaameysteen. Dadka deegaanka waxa ay tilmaameen in rasaas badan ay maqlayeen habeenka 8 saac, kadibna maleeshiyaadka halkaas ay ka baxsadeen. Maamulka waxa ay sheegeen in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in dagaalmayaasha Al-Shabaab weerarkaasi ay geysteen, islamarkaana ay baadigoob ugu jiraan, inkastoo weli gacanta aanan lagu soo dhigin. Wixii warar ah kusoo kordhay wararkan oo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe hadduu eeb yiraahdo. Markaana dowladda Soomaaliya maanta waxay burburin ku sameysay xaafadda suuqa xoolaha, gaar ahaan Xergantaalaha. Xergantaalaha maalmo ka hor ayaa burburin lagu sameeyey, maadaama xero dowladdu ay leedahay, isla markaa dad shacab ay degnaayeen. Dadka shacabka maanta xaafadaha la burburiyey waxay tilmaameen in dhulka la burburiyey uu ka badan yahay 200 oo boos, isla markaana malkiyadda gurigaas dhulkaas aandhe ayaga ay leeyihiin, isla markaana lacagtooda ay ku gateen, balse uusan ahayn dhul dowladeed. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa nala hadlay.
Suuqa xoolaha Ka socdo burburis boob 8 saac habeenimo saakay waxaa soo weeraray ciidanka militario. Guri walba waxaa taagan ciidan. Dadkii markay soo kaceen waxay ku waabariisteen ciidanka. Waxaa la socdo niman dhul jibinaayo oo kuwii guryaha jibinaayo ah. Boob guryihii dhan baabaha laga dhigay, umulihii, dadkii curyaamada ahay, duqowshihii, wax loo abdeeya saaka ma jirto.
Waan garta, laakiin dhulka sababta loo jijibinaya waa maxay? Ma dhul dowladeed ba mise waa dhul dad shacab ay leeyihiin?
Waa mahadsantaha walaalow. Dhulkii dawladda intii ahaay waa la jejebiyey. Qof kuma horaada ma leh, qof soo baxda ma laha, oo basiibkii waa jejebiyeen. Qof la hadasha ma jirto. Waxaa marka hadda loo soo dhigtay dhulkii sharciga ahaay oo sharci loo haysto, oo sharcigii Maxamed Siyaad Barre loo haysto.
Waa garta. Marka muu sheegteen maamulka degmada? Muu sheegteen laamaha ammaanka naftirkooda? Muu sheegteen?
Maamulka degmada waxaa horkacaya ayaga waaye, waxaa horkacaya waa tuugo. Sharciga waxay dhaheen waxaa geysiin Xasan Cadde geeye noosaayadiisa hala soo xaqiijiyo. Lacagaa nagala qaatay, waa nala soo Xasan Cadde waa u geynay. Xasan Cadde wuxuu yidhi sabra looga saxaadaysatiin, dhulkiina haddii la burburiyana Xamarkanaa goof noqonaysa uu yidhi. Dhulkaanaa sharciyeeyey, xaqna waayo. Taakana dakum daakumaa laga dhigay. Ciidankii milatariga markii oo boliis militaariyada aan la hadalnana amar madaxweynaha ku soconaahay dheheen. Jawaabtan waxay ku socotaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkiisi inuu banaanka yaallo, madaxweyneaan ahay dhahana midna anfacaysa ma aha.
Waa garta, laakiin hore digniino la siiyey oo inaad kaga guurtaan dhulka miyaa jiray?
Wax Digniina qof la siiyey ma jirto. Qof lala hadlay saakay oo digniin la siiyey ma jirto. Sharcigiina keena. Waxaa laidinka rabaa lacag oo 3000 dadka oo sharciga haysto waxaa laga rabaa lacag 3000 ah. Waana saddexda kunna waa dhac sharci xalaal anagoo haysano aa layidhi 3000 aa laydinka rabnaa. Saasooy tahay waaba iskaga ogoleyno, waa madafoo cunugka haysta lacag siiyey, waa iska ogoleen. Ma jirto saaka weerarka waa imaadeen, qof digniin noo bixisana ma jirto. Amarkaana wuxuu ka socdaa dhe ciidankina jejebinaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta. Marka baaxadda dhulka la burburiyey waa intee baa loo eg tahay?
Ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartid intay la eg tahay, way badan tahay. Inta kalena hadda waaba lasii daba dhigaaba oo usoo socdaanba. Dakum daakunaa laga dhiga, waa imaan kartiin, waana arki kartiin. Ra-iisul wasaarahan hore wuxuu u sheegay qofkii sharci rasmi haysto inaan gurigeeda la jebinaynin. Haddana tanaan haysato. Ciidankiina waxay dhahaan Xasan Shiikhaana soo diray. Jawaabtaas Xasan Shiikhaa laga rabaa marka.
Waan garta. Marka hadda dadka guryaha laga burburiyey sidaa sheegtay, xagee bay joogaan marka?
Guryaha la hortaagay, xaggee la joogi lahaa? Alaabtii waxa lagu rara ma haysto. Silaca meeshan ka taagan, dad umulaha ku jiro, dad curyaameena ku jiro, odayaalo duqoobaa ku jiro. Meeshaa la dhoobay, intee la aadaa?
Waan garta. Marka dadka ku dhegeysanay u sharax dhulka xaguu ka xigaa suuqa xoolaha?
Suuqa xoolaha qoradhacow kasoo dhigaa meeshii ceel milate oo dowladii Maxamed Siyaad Barmaaldhahay saamunkii waxa ugu xiraa jiray oo geeskan kasoo xigaa. Intii dowladda laheed dadkii deganaa waa laga barakiciyo, qofka hadashay. Waayo hore, laakiin xerada labay kala leedahay, soohdinay leedahay. Ina dowlad waaye, ina sharciga waaye. Inta dowladda dadkii deganaa way faarujiyeen, way ka baxeen, wax dhibaataa ma dhicin. Waa ogaadeen inay dhul dowlad degan, waa loo baneeyey oo basiibkii way jejebiyeen. Qof la hadasha ma jirto. Saaki sharcigii waaye. Markii intaas laga hadli waayo, sharcigiyaa loo soo dhigto saaki.
Marka waan garta. Marka hadda maxaa idin qorshaysan idinka, maadaama dhulkii la burburiyey, xaaladuna ay adag tahay, maxaa idin qorshaysan?
Horta hore qorshe Ilaahan ka sugaynaa. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadan asagaa naga bixi karo. Inuu yidhaahdo dawlada idiin ahay oo madaxweyneha idiin ahay na yidhaahdo, boob iyo babarbarna ay nagu suubiyaan ciidamadiisii boolis militariyana ay yihiin, awoodna noo sheegtaan iyo kuwo koofi bira wataan, ma ogolaadeeno. Hal intaysa naga harina hana laayaano. Taasna Xasan Shiiqay u taalaa.
Xukuumadda Soomaaliyana waxay ka biyo diiday maleeshiyaad ka tirsan Falastiiniyiinta la keeno qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland deegaanadiisa. Maalmo ka hor ayaa waxaa la baahiyey in maleeshiyaadka taabacsanaa Yahuudda isla markaana Mas-uulka ka ahaa in la qabsado magaalada Qasa, Israa'iilna ka caawiyey in laga soo qadan doono dhulka Falastiiniinta, gaar ahaan Qasa, isla markaana geyn doono dhulka Somaliland. Wakaaladda wararka Jerusalem ee warbixintaas baahisay ayaa waxay sheegtay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii Yuhuud ay ka baxeen deegaano badan oo ka tirsan Gaza. Haddaba arrintaas waxaa ka biyadiiday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaaliya, Cabdisalaam Cali Dhaay, oo la hadlay warbaahinta Aljasiira. Tani markii ay soo baxdeen Israa'iil ay doonayso in Somaliland ay keento calooshad u shaqaystayaal ka dagaalamaya gudaha magaalada Qasa, islamarkaana u dhashay dalka Falastiin, kuwaasi oo la shaqaynayay sirdoonka Yuhuudda. Calooshad u shaqaystayaashaas ayaa waxaa la tilmaamay in Yuhuuddu ay kala shaqeeyeen qabsashada magaalada Gaza. Tani markii magaalada Qasa xaafadada ka mid ah ay ka baxeen Yuhuudda ayaa calooshad u shaqaystayaashaas waxaa la tilmaamay in ay soo food saartay cabsi xoogan, waxaana la wariyey in maleeshiyaadkaasi loo soo waaridi doono dhanka Somaliland deegaano ka mid ah, si halkaasi noloshooda iyo naftooda looga badbaadiyo. Arrintaas iyadoo jirta ayaa waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan Cali Dhaay oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la hadlayay Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba dowladda Soomaaliya aysan soo dhoweynaynin in maleeshiyaad u dhashay dalka Falastiin iyo weliba dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la keeno qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi tilaabo cad ay ka qaadayaan cid weliba oo isku dayda, isla markaana awood iyo xeeladba iyo mid diblomaasiyadeed ay u adeegsan doonaan ka hortegidda arrintaasi.
الصومال لا ترحب بأي عملية ترحيل أو نزوح للشعب الفلسطيني.
Soomaaliya marnaba raalli kama ahan, islamarkaana ma soo dhoweynayso in dadka Falastiin iyo maleeshiyaadkoodaba la keeno gudaha dalkeena Soomaaliya. Horey arrintan waxaa kaga diiday oo kaga digay weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba arrintaasi aqbali mayno in dhulkeena loo soo waarido dad u dhashay dalka Falastiin, mana yeelayno in qaxooti u dhashay dalka Falastiin la keeno deegaanada Somaliland. Arrintaasi awood weliba iyo xeelad weliba iyo weliba mid diblomaasiyadeed waana qaadaynaa, waana ka hortegaynaa. Wax badan ayaa dowladaha caalamka kala hadalnay ka hortegidda arrintaasi. Sidoo kalena waxaan u sheegnay ururada caalamiga ah in marnaba Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in dad u dhashay Falastiin la keeno qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi galbeed. Ujeeddadaynu ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ay yihiin mid, dalka Soomaaliyana uu yahay mid. Hadafkeennuna waxa uu yahay in Soomaaliya ay noqoto dal madax bannaan, xasiloon, ka caagan faragelin arrimo dibadeed. Arrintaasina waxaynu ku samayn doonaa mid iskaashi oo gudaha dalkeena ah iyo weliba saaxiibada caalamka ku nool. Geesta kale haddaan u dhigno arrimo diblomaasiyadeed, ayaana kaga hor imaanaynaa wax weliba oo Falastiiniyiin ah oo quseeya in dhulka Soomaaliya laga fuliyo, lana soo tarxiilo, lana keeno gudaha dalkeena Soomaaliya.
بمسار معاكس، سواء كان نزوح الفلسطينيين وإجبارهم على القدوم إلى هنا.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay ayaa warsigiisa waxa uu ku sheegay in muddo bil ah laga joogo maalintii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Arrintaasna wuxuu ku tilmaamay in ilaa iminka aanan la helin dal kale oo aqoonsada maamulka Somaliland, taasina waxaa ka hortagtay Soomaaliya.
إن الاعتراف لا يتم من خلال إعلانات عبر وسائل الإعلام أو مواقف سياسية، لابد أن يكون ملزما حسب
Waxaan sheegaynaa oo weliba ku celcelinaynaa in Soomaaliya ay tahay dal uu ka taliyo hal madax, islamarkaana ay leedahay awood arrimo dibadeed iyo awood arrimo gudeed, islamarkaana ay u madax bannaan tahay arrimaheeda siyaasadeed iyo weliba hoggaankeeda, innagoo ku dhaqmaynaa qaanuunka caalamka ee Qaramada Midoobay, Janeefa, IGAD iyo weliba midka Midowga Afrika iyo weliba midka aynu ku jirno ee Carabta. Waxa uu qeexayaa in Soomaaliya ay leedahay xuduudo mucayan ah oo la yaqaano oo aanan loo baahnayn in faragelin lagu sameeyo. Xuduudahaasina suurtagal maahan in faragelin arrimo dibadeed oo lagu sameeyo loo bedelo. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inaan marnaba aqbalayn in Somaliland laga dhigo meel ka madax bannaan Soomaaliya. Suurtagal ma ahan in dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, gaar ahaan Somaliland, lagu aqoonsado video call laga soo wacay. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa qaanuunka caalamka iyo weliba midka heer gobol. Ururada caalamka iyo weliba waddamada caalamkana waxaan kala hadalnay in Soomaaliya lagu taageero madax banaanadeeda iyo weliba jamhuuriyaddeeda Soomaaliya, si arrimaha faragelinta Yuhuuddu ay wadaan looga dhinac maro, islamarkaana looga hortago. Soomaaliya waxay ka soo baxday dagaal sokeeye, mana u baahan In faragelin lagu sameeyo arrimaheeda. Sidoo kalena waxaynu doonaynaa mid xasiloon inay noqoto Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay nabad ku noolaadaan. Sidaad la socotaan, muddo 30 maalmood ayaa ka soo wareegatay in Israa'iil markay aqoonsatay maamulka Somaliland. Ma aragteen dal kale oo aqoonsaday Somaliland? Suurtagal maaha in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalkooda muuqaal video call ah lagu burburiyo, lagu gooyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Faragelintaasna waxay u muuqataa mid ka baxsan qaanuunkeena iyo weliba kan caalamka. Soomaaliyana awood weliba ayay ku difaacaysaa madax banaanadeeda iyo weliba dhulkeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mana aqbalayno in wax weliba liddi ku ah dalkeena iyo dadkeena inaan aqbalno. Dowlado badan ayaana nagu garabsiiyey inaan ka hortagno faragelinta Yuhuudda iyo weliba cadowtooyada ay ka samaysteen dadka Soomaaliyeed. Waxaana sheegaynaa Netanyahu muuqaalkiisa uu ku soo wacay qaybo ka mid ah Soomaaliya waxba kama bedelayo xuduudaheena, dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed, waana kaga adkaanay meel weliba.
الإعلان الذي تقدم به رئيس الوزراء نتنياهو لن يغير حدود دولة الصومال، حدود.
Kheyri markaan haddaynu ogno akhbaaraadka dibadda, baarlamaanka dalka Faransiiskana wuxuu mamnuucay in ilmaha ka yar 15-ka sano ay isticmaalaan baraha bulshada. Waxay tilmaameen in maskaxdooda iyo weliba jirkooda saameyn weyn uu ku yeeshay, taasna ay keentay in, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka ay mamnuucaan aaladaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron waa uu soo dhaweeyey, wuxuuna tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya mamnuuc ay ka yihiin ilmaha yar ee 15-ka sano ka yar in, maxaa la yidhahdaa, aysan isticmaali karin aaladaha social media loo yaqaano ee internetka laga isticmaalo. Warka warbaahinta Kulmiye wanaginta.